Faahfaahino ayaa ka soo baxaya dagaalkii maanta ka dhacay magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Dagaalka ayaa u dhexeeyey ciidamada dowlad goboleedka Puntland iyo mucaaradka ka soo horjeeda, waxaana dagaalka uu sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Inta la ogyahay, in ka badan ilaa iyo 10 qofood ayaa ku geeriyootay dagaalka, halkaas 15 kalena ay ku dhaawacmeen. Dadka dagaalka ku geeriyooday waxaa ku jira taliyihii ilaalada madaxweynaha Puntland ee Qardho, Cabdifataax Warsame Rooti, oo lagu soo waramayo in uu ka mid noqday dadkii maanta dagaalkaasi ku geeriyooday. Waxaana dagaalka maanta ka dhacay magaalada Garowe uu yimid kadib markii xildhibaanada golaha wakiilada Puntland kulan ay ku lahaayeen xarunta baarlamaanka ee Garowe uga doodayeen dastuur furista Puntland, taasi oo keentay in ciidamada mucaaradka Puntland rasaas ay ku tuuraan xarunta baarlamaanka Puntland. Kadibna waxaa ka jawaabay ciidamada dowlad goboleedka Puntland. Xaaladda magaalada Garowe ayaa haatan degan, inkastoo dagaalkii maanta ka dhacay magaaladaasi ay ku barakaceen dad shacab ah, qaarkood kalena aysan u suuragelin in ay barakacaan kadib markii xaafadaha magaalada Garowe ay ku go'doomeen. Hase ahaatee, intii dagaalka uu socday ayaa xildhibaanada baarlamaanka Puntland waxaa maanta ay u codeeyeen furista dastuurka, waxaana kulankii baarlamaanka maanta xaadirtay 35 mudane oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada Puntland, iyadoo 34 ka mid ah xildhibaanadu ay u codeeyeen wax kabedel lagu sameeyo dastuurka, halka hal mudane keliya uu ka aamusay, sidaasna uu ku ansaxay wax kabedel lagu sameeyo dastuurka Puntland oo xildhibaanada golaha wakiilada Puntland cod aqlabiyad leh ay ku ansixiyeen.